Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, dalaynu isku mid nahay, oo maanta inala jooga. Waxaan filayaa maanta war badan odhan maayo, laba arrimood la ajligeed. Madaxweynaha oo hadda shir ballaaran oo khudbado dheerna laga soo jeediyey oo khudbad ka jeediyey oo daalan, iyo idinkoon hubo in aad wakhti hore timaadeen oo daalan tihiin. Waxaan leeyahay oo keliya hal eray oo ah Ismaaciil, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay. Waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odhanaya: shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaah, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow. Ereyga intaas wax ka badan ma odhanayo. Xildhibaanada iyo senatarada muddada dheer fadhiyayna sugayena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadsanidin.